Ma sidii nin raga oo wax isakay dhihi karaan kuula hadlaa, mase sidii nin oo dhiban oo garab u baahan inaan kuula hadlaa jeceshahay?
Walaahi sida nin rag ah wax iska kaa dhihi karo. Niyow, adiga qof waxaa la yidhi jooggaaga u jeedi waaye, jeefkaaga looguma daro.
Okay, good. Niyahow baaba, runta markaan kaala hadlo, aniga kula hadlaya aabbaan ahay.
Si fiican.
Raggana daawanaya mostly 70% ama 80% waa rag.
100%.
Mostly fiidiyoyada markaan daawado waxaa ku soo celisaa aabbaan ahay, aabbaan ahay, aabbaan ahay, aabbaan ahay. Marka waxaan is dhahay ninkan problemka intaan la egma waxa u geysanaya carruurta inay ifka yimaadeen inaad ka yara xumeed camalaa ka dhigaysaa. Joojiyaan ku dhihi lahaa advice ahaan, isna good.
Maya, taas ma aha.
Mar walba aabba ahayna ku soo celisid.
Taas ma aha. Maya, markaan dhahaayo aabbaa ahay, maya, markaan dhahaayo aabbaa ahay, ma aha inay ifka imaadaan inaan ka xumahay, ma aha. Aniga ifka shan caruura ii joogto, cunugayga ugu weynna ma hadli karo.
Si fiican.
Ma fahante? Macnaha aabbaa ahay markaan leeyahay, waxaan isleeyahay bal niyow, waxaa laga yaabaa inaad xoogaa aad wax cun aad ku samayso oo wax un kaa soo galaan oo berito aad ku gudbisid. Macnaha ani ma rabo ani intaan social media soo fadhiisto anoo oynaayo, anoo calaacalaayo, anoo video qaawan layga keenay, waxyaabo badan ilmahayga hadhow ma raba calaashaan aabbihii inuu sii waday waxaa in la dhaho aabbihiina wuu joojiyey marka adinka da'daas marayseen, mustaqbalkan wanaagsan oo idinkaga tegey. Markii wuu nool yahay ama wuu dhinto ama wuu xanuunsan yahay, wax un way imaan karaan. Waxaan rabaa isbeddel tayda ka duwan inaan samayn karo, inaan tus, inaan dareensiiyo. Ma fahantay? Waa sababta mar walba ereygaas aan u dhaho, inaan dareensiiyo, inaan dartooda berita muuqaalada waa la duubaa. Markay arkaan muuqaalka xun inuu kasoo horbaxo, haddana mid wanaagsan anoo dhahaayo aabbaa ahay oo ilmahayga dartooda intaan u sameynaa markaan dhahaayo, berita markay weynaadaan oo kale, waxaan social media ku jira waa recording, wax baxaaya ma aha, mustaqbalka wax la daba taagan waaye. Waa fahantay soo ma ahan? Aniga hadda inta badan qofna ma aflagaadeeyo, hooyana ma caayo, qabiilna kuma xadgudbo, just qofka bisaan la kaftamaa. Waxaan ula kaftamaa waxa aan isleeyahay inta badan hadda qofka oo la kaftamo oo leef walba markuu soo qabsado lugtiisa wax laga sheega aniga waayo, waana ku qanacsanahay. Ma fahantay? Qof aanan lugteeda wax ka sheegi ma lahan, hal qof aan kaga xumahayna ma jirto. Sababta markii lee caayaan ba aaminsanahay aniga inaan ansaxanahay, aan aaminsanahay waa halka meel aan ku fiicanahay baan isleeyahay baani maanta. Hadda waa i fahantay soo maahan, gariiqaan? Adi marka hadday aabba waa tahay, laakiin aabba oo aniga iga fiicanaad tahay, sababtoo ah maanta waddanka aad joogtid waa waddan ilmaha wax ugu qaban kartid. Adigana waxaa tahay qof ilaa ilixadkiisii, haddaa xataa shaqo kala weysid baa birac qabsan kartaa oo ku socon kartaa, laakiin ani ma samayn kari. Adi waxaa laga yaabaa inaad aqoon leedahay oo waxaa soo baratay oo xafiistaa fadhiista, xataa aqoontaada isku difaaci kartid, anigana ma lihi.
Aqoon ma jirto.
Sababta xoogaa Ingiriis waa taqaanaa adi, laakiin an laba xataa Ingiriis iskuma adi kari.
Baabajey, qiirada jooji, baabajey.
May, qiiro ma aha, sirriganimaan kula hadlaa wallahi saaxiib, qiiro kulama hadlaayo, sirriganimaan kula hadlaa aniga.
Jey, ari waa ku fahansanahay. Waxaan keli baa diyaarinaysaa, video baa diyaarinaysaa, waa ku fahansanahay.
Maya, ada haddii ay kaa tahay, ada haddii ay kaa tahay lagu duuba gooni waaye.
Alaabteeda nagu
Maya, dad badan oo caan ah rag waxay dabada ku wataan oo wax duuba oo $50
Allah kaa weliwaa. Aniga waa ku fahansanahay, aada kuu daawada, ari waa kugu xiranaya. Iga dhaaf maasha igu dunta samaynaysid.
Maya, isla markii waa i fahamtay miyaa? Isla markii waa i fahamtay miyaa?
Yaa, waa ku fahmay abu, iga dhaaf aniga. Aniga xariif ahaa, fiiri. Aniga xariif ahaa, waa ku fahansanahay. Aniga aada kuu daawada, laakiin maanta dhowti karin oo ku riixay tarooliga kugu riixay, waxaa ku samaysay hal saac iyo bara ku qoslaay. Dalkey Xasan Sheekh Abaa naga soo gaar.
Xasan Sheikh waxaan dhahay dhulka noo qurxiyaan dhahay, dhulka qod ma dhihin, waa qode marka usigana dadkii ku jiraan laga soo bixiyey.
Baabajey, mucjiso hataa mucjiso wax kaa eed bixi kara lama arkin. Iyo saaxiibka guddoomiyahaaga waco niyo guulayso, videogina waa iga duubatay.
Cimri dheer iyo caafimaad.
Guulayso saaxiib.